Maxaas wax uga socdaan sidii laysaga difaaci lahaa cadowga ku soo duulay Soomaaliya oo argagixisada ah, deegaankana dhibaatada ka wado, dhiigbaxa iyo dhibaatada iyo holaca ka wada, sidii looga hortegi lahay oo Soomaaliya looga suuli lahaa ayaa laga tashanayey, waana laysku afgartay. Waa runta ahaa, aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay oo gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa kacagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyaha kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo. Maxaas abaabul baan u imide, inaan joogo uma imaan. Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay Moqokori deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu Moqokori deganaado. Waktiga Alla idma ayaa laga saaraya. Anigu shalaan imid Maxaas, maalintii ku xigtana waa maanta. Wakti hadda dharar daraadna asaaba qabsadaan filayaa meesha. Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan inay ka taliyaan Moqokori iyo meel lamida. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa. Waxaan dawladdu wax ka ogeyn, de anigu fallaaga maahi, wax dawladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya. Horta guuldarradu waa macallin, ogow, qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya insha Allah. Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama ee kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dawladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dawladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas-uulka kaa marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas Soomaalida ayaa ka jiray. Wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey. Su-aashaas in adigu ka jawaabtaa fiicnaan lahayd. Biayu sabab ayagoo Soomaaliya oo dhamm aaminsan tahay inaysan magacooda in la sheegaa ay adag tahay, baanu niri magaciinana waa la sheegayaa, isaga baxa dalka. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin. Dadkii ka saarana waa nool yihiin. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waa ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidnillaahi alkariim, teennay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye. Waxaana caddaynaysaa in qof muslima oo aan xaq galabsan la dilo, oo inta 50 qofood la dilo, 100 qofood la dilo, 700 oo qof lagu dilo Soobe ama Beledweyne wixii ka dhacay waad la socotaa, la yidhaahdo Ilaahay baan ku raalli gelinayay, inay baadil tahay way caddahay. Tan labaad, uma dhalan deegaanka, deegaanka annagaa u dhalanay, mana haddaan isku qabsanana annagaa ku adkaanayna haddii Alla.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo.